Dhacno kulanka xiga, 4 saac habeennimo, xilli dambe la ciyaari doono Brentford iyo markaana kooxda Chelsea. Chelsea way u fadhisaa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay fadhiyaan. Last five game ee labadani kooxood ay iswajaheen, saddex kulan waxaa badiyeen kooxda Brentford, laba kulanna bareeja ay galeen. Oo waxaa lagu leeyahay Chelsea last five game Brentford way ku dhimantaa. Last two game ama last season markii la fiiriyana afar dhibcood laga qaatay kooxda Chelsea. Kulan waa laga badiyey 2-0, gurigooda Stamford Bridge loo imaaday. Kulanna bareeja ayay galeen 2-2. Kulankan waa Stamford Bridge. Chelsea form fiican ay ku jirtaa, maraska kooxdan wuu isla helay, asidaa ku hormaraa. Si guud kulankani Brentford maxaa laga filan karaa is leedahay?
Niyo Brentford kooxaha surprise-ka sameeya waa Premier League. Aniga waa aaminsanahay Chelsea gadaashooda oo liidato in goolo laga helayo, laakiin waxaa 100% adna niyadda kusii qabsane in weerarkooda ay goolo dhalinayaan. Marka Brentford waa kooxaha macalinkoodii weli joogo, systemkoodii haystaan. 3 sano miyaa maaqa mase 4 sano Premier League waa joogaan. Macalinka haystaan weli macalin fiican waaye.
Sanadka afraad wey.
Macalin fiican waaye macalinka ay haystaan. Kooxaha wuu dhibaa haddii kooxda ay ka taalo, kooxaha waaweyn kooxda ay ka taalo xaqiiq dhibcaha wuu ka qaadanaa, laakiin kooxda weyn hadday ay fiican tahay gurigeedan ay joogto wuu ku dhibtoodaa horta inuu ka badiyo. Marka guriga Chelsea maadaama lagu ciyaarayo advantage Chelsea u tahay. Kulamadii bilaawga horyaalka Chelsea gurigooda way ku dhibanaayeen, darow iyo guuldarro iyo waxbay kala kulmayeen. Laakiin kulamadii u dambeeyey si kastoo goolo looga hormaro 4 iyo 5 ay ku bedelaayeen.
Excellent.
Ani Newcastle markii ay kala jareen oo miya mase Brighton ma aqaan, afarta u bedeleen goolash ta laba xaba la hormareen. Markaa Chelsea gacan waa Brighton, markaa Chelsea gacan u taagay.
Brighton.
Marka Chelsea dhaliskooda aad u fiican yahay. Tottenham ay gurigooda tageen, laba gool oo qaladaad ay sameeyeen, pressure isma saarin, away ahaayeen, London derby oo ahaa, afar goolay kusoo laabteen. Weliba gamekaas aniga markii aan muuqaal ka sameynaya aan saadaalinayay 4-2 ku saadaaliyey in Chelsea laba gool laga dhalinayo, ayadana afar ay dhalinayso. Xaqiiq waxaa saadaashiida ku ciyaaray goolkii oo saddexaad oo 4-3 ciyaarta ka dhigay. Marka Chelsea daafacooda liito markii laga fiiriyo, weli horta waa dhalinyaro Chelsea. Sida hadda uu macalinkan wax ku wadane waxay u muuqataa Chelsea hadda way muuqataa qaladka meesha
Si fiican.
Colwill aad u fiican yahay. Chelsea oo kale hadda waxay u baahan tahay ninkaas nin la istaago oo experience weliba dhalinyaro inay soo qaataan aniga ma qabo.
Excellent.
Dhalinyaro inay soo qaataan ma qabo. Nin above 27, 28 hadday heli karaan oo experience oo la istaago yarkaas, Chelsea waxaa is leeyahay waxba kama maqno. Daafac taree fiican way haystaan, Cucurella haystaan, duwahan Jameskan iska dhaawacan Gustay ku bedelo karaan haystaan. Chelsea ha ka tashataan qabaa Jameskan, suuqa duwo kale ha ka raadsato. Qadkooda dhexe waa fadhiyaa, weerarka haba sheegin, xisaab la'aan waaye. Meel João Felix oo balaayo ahaa laleeyahay Premier League ma ciyaaraysa oo booska la'yahay iyo Nkunku iyo oo kooxa kale hadday tagi lahaayeen position ka heli lahaayeen. Marka waxay kutusinaysaa Chelsea weerarka hodan ay ka tahay, laakiin waxay aad daciif kaga yihiin qaybta dambe ee daafaca. Axmedeyaashan tirada badan ee timaha soo dabtay ha iska buriyaan, Disasi mida dhahaan iyo Badiashile iyo saaxiibkay Shabalaala Shabalaasa isla fiirsanaa ciyaaraha ku dhibaa Chelsea u taageeraa. Badiashile markaa arko waxaan dhahaa yes, daafac fiican ah caawa soo safteen aan leeyahay. Beleeyo kuu soo saftay oo leeyahay kaasaa u nacay. Marka Chelsea raggaas ha iska xaraashaanaan qabaa oo haddeer kooxaha kale ha ka iibiyaan, daafaca ha ku laabtaan, suuqa ha ku laabtaan. Ani Chelsea waa la yaabanaa sanadii lasoo dhaafay markii ciyaartoydan tirada badan laiska soo xaabinayo, laakiin hadda waxaa ii muuqata somehow in businesskaas ay sameeyeen ay faa'iido tahay. Weliba mostly way ku faa'iideen inta badan ciyaartoyda soo aruuriyeen. Weliba waxaa loo fiiriyey dhalinyaro waaye, waxaa lasoo aruuriyo dhan waa above 25 wax ka yar waaye, 25 wax ka yar waaye. Waxay ku tusinaya marka 10-ka sano soo socota Chelsea inay tartami karto sida City oo kale 10-ka sano ee horyaalka u dhibayso kale. Haddii aan wax ka halaabin, Chelsea waxay u baahan tahay goolhayo fiican, hal daafac dhexo experience, daafacyadan qashinka iska buriyaan, kuwo kaloo back up oo fiican ay soo gataan. Weerar yay raadinin number 9, laakiin number 9 Jackson sagaal ma u noqon karo Chelsea. Aad wuu shaqo badan yahay, Wuu xamaali waaye. Kaasoo kale wuxuu ku anfacaa weeraryahan dilaayo kale markaa haysataa cayaarta aa golol yeelatidoo kale, shaqo u keen, daafacyada ha raacdo, kubaddan yaa lagugu soo wadi, uu ku fiican yahay. Laakiin big games oo kale kulamo fursadaha marka qaar ay yaraan karaan oo ka khasaarinaya.
Asad shaxda kaaga dhex u saxaada shaxdan ciyaartoyda Chelsea u saxaa ninkan la yidhahdo Jackson. Aad dadku wuxuu bay wadaan gool dhaliyo. Saadaashu Gool dhaliya.
Ma waa sax. Shaqadiisaa badan.
Shaqadiisaa badan, excellent. Inta ka hadlaya inta ciyaartoyda uu ka kaxeeya, pressureka uu ka kaxeeya ciyaartoyda imka Palmer oo kale faa'iidooyin kale waxaa kamid ah
Kubadda u qabtaa, kubadda u qabtaa, pressure uu saaraa, daafac uu la dagaalamaa maanta oo dhan. Laakiin fiiriya, midaa ogaado waayo, weeraryahanku kulama uu dagaal badan ku jiro waxaa dhumayso inuu calmness helo, finishingka ka fakero, gooshi xagee kaa jirta uu ka fakero, way dhumay. Hadda Hojlund oo kale, Hojlund oo kale waxyaabaha aa kula ku necbanaa waxay ahayd oo kale, inta badan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa, difaac qabso ku tiirso maanta oo dhan, energygii meesha ku dhumisid, goormaa gool dhalina? Hadda Haaland oo kale maaragta asoo difaaca haysta maaragta, maya, ma arkaysid gool uu raadinaa.
Haddii xataa ay qabsadaan.
Ha, waa kaa dhumana, waa kaa tega. Marka Chelsea waxaa muuqato way isla jaana heleen, nasiibay leeyihiin. Ninkan awal waa leesaayay macalinkan Maresca, macalin fiican waaye. Basadii Guardiola asagaa la tegey, dadka oo Guardiola wereeriyey kamid tahay. Marka
Alaabta ma jeeda, koobiga keliya caadiga ma jeeda adi?
Ya.
Koobiga saxmay Arteta dhukura ka
Koobiga. Niyo Arteta waxbuu ka soo qaatay, wuxuu ku darsaday Talyaanigii wixii ay yaqaaneen wuu ku darsaday, ma fahanta? Marka waxaa muuqato ninkan inuu ku tashtay kubad ah afarta gadaale lagu daray laba lix oo dagaalamayso ha kuu joogto iyo transitionka inuu deg deg noqdo, weerarka inuu deg deg noqdo. Afar dhalinyaraha weerar fiican haysta. Waxaa xasuustaa weerarka counter attacka waqti waxaa jirtay Solskjaer uu ku haysta Manchester oo kale, waqti ay yaryaraayeen Lingard iyo Martial iyo Rashford oo yar iyo Jameski orodka badnaa iyo
Rashford.
Rashford.
Markii ay yaraayeen waxaa xasuustaa Manchester City, waxaa xasuustaa home iyo away uga badi jiray.
Waa sabuu City ugu
Solskjaer. Solskjaer home uga bedeli jiray. Marka hadda tiyay haystaa transitionkaas hadda Chelsea ku fiican yihiin weerarka.
Waa sababta
Marka Brentford iyo kooxahan yararka qoortay ka jiraan Chelsea. Keliya hadda waxay u baahan tahay Chelsea inay barato kooxaha waaweyn soo ula xisaabtami lahayd hadday rabaan inay horyaalka Liverpool kula tartamaan. Aniga Liverpool Chelsea aan wataa aniga.
Fariin waa dardaraade.
Tottenham niyo ma lagu xisaabi karo kooxaha waaweyn. Tottenham hal koox le ka adag.
Tottenham maalin si waa ana waxaa qaba Ana waxaa qaba Ana waxaa qaba Big Six in laga saaro.
Aston Villana. Aston Villa.
Middle teamka waa ka adkaateen. Waxaan ku dhahay middle teamka iyo lower teamkaba kooxdu hadday dhibcaha ka qaadato afarta sare waa
Na ayaantan dambe niyo middle team maa saaxiib, kooxa weyn la xifaartantaa Aston Villa.
May, waa aaminsanaa. Fiiri Aston Villa hadda sanadkan sanadka hore camal maaha.
Anaga noogu dara kooxeena noota Aston Villa maxaa Newcastle.
Aston Villa, Aston Villa Arsenal way ka badisay.
Bareeja Fiiri, bareejada kooxda fiiri ka hadlo.
Aston Villa Arsenal inta tagtay labiyo
May, asidoo ka hadlo. Adiga waxaa ka hadlaysaa maqaamka mise waxaa waaye kooxda waqti xaadirkan formkay ku jiraan? Inaa Aston Villa kasoo badisay Newcastle iyo Tottenham waa middle waa mo.
Ma kooxahaas sheega soo maahan?
No.
Kooxahaas waxaa ka wadaa afarta sare kamid maahan soo maahan?
Newcastle markaa Liverpool se bareeja soo gashay.
Big Six
Sigiskay imaanayaan, laakiin afarta sare horyaalka Liverpool, Arsenal.
Maxaa ani Afar Manchester waa aragtay bareeja rafaad anaa ka fiicnaa.
Chelsea.
Liverpool lafteeda iga badisay waa ka fiicnaa. Yaa iga badiyay? An Ma City u hayaa si xaqiiq iga badisay because waa kun ugu horeeyay Enzo Maresca ma fahansaneen shaxda muusan haysan jaantii ciribta ciyaartooda islama qabsanin kulankaas si xaqiiqan uga badiyay, laakiin
Mar haddii
May, waa sax, hadda waa aaminsanahay.
Ma Arsenal
mar haddii three point ka qaato anoo ficnaa ma jirto.
waxaa May, Chelsea waxaan ku dhahay hadeer way fiican tahay kooxaha marka laga soo tago afarta sare.
Egaa kulankii Manchester
Yah? Kulanka
Kulankii Manchester waa fiicnadeen.
Kulankaas labada fiicnay ayadaa nala degtay kulankaas ma sheego Liverpool aa ka hadlooya.
Kima United.
May, Manchester oo kale oo tacbaan ahayd oo kale inaa ka badisaan.
Liverpool.
Maskaxdaan xanuunjiseene saaxiib, kubadii dhanba waa depression.
Marka fiiri, marka Chelsea aniga Chelsea Chelsea ciyaaraheeda Chelsea ciyaaraheeda
Maxaa bareejadiga?
Way nagu daadsadeen cudurkooda waa dheeli weyne anag dhan.
si fiican May, waa sax. Chelsea macnaha waxaa pressure waxaa saaran markii ay away aadoo kale, kulamada waaweynka oo kale away markii aadoo kale saameyn waa ku yeelataa inta badan ma aqaan. Sidoo kalena United waqtigaas looguma qaban kara Chelsea oo revolution ay gashay oo macallin cusubaa imaaday. Macallin kalena waa soo
Asidoo hadda meel loogu sii qorba lugta labaad liiga Liverpool iyo sa ula xisaabtamayna arag labada koox
Ha, waxaa idinka rabo hadda, waxaa idinka rabo waxaa waaye kooxaha yararka iyo dhexdhexaadka dhan waa ka adag tihiin meel
Wax yar Maanta kooxa yar waxaa u helnaa wajadooda u helnay, kuwa middlekana waa iska celinaa, big sigiska labadaas kooxa naga badisa balaa noolaga dhigaabo.
waaweynka waxaa kaa rabaa.
Walaahi.
Okay.
Mid ba isku raacsan.
Ani kooxahaas kooxaha waaweyn haddii dhibcaha ka qaadi.
Maya. Waxaa mana ka badin.
Horyaalka haddana in yar horyaalka haddaanad kooxda weyn ka badin karayn.
Waa horta kooxay anaga xal ma u haysano asidoo waqtigii hore, xilli ciyaareed hore, kooxii isku mid ay noo wada ahayd, waa wareernay. Ku soco.
Macnaha hadda waxaa ka hadlaynaa Chelsea. Hadda waxa u qabsameen Chelsea, hadda waxa u qabsameen. What's next? Anigu waxaan rabaa Chelsea waa wataa, Liverpool aan ku riixooyaa in horyaalka ay ka dhigtaan rabaa.
Walaalo, Nalgala deg, fiiri asidoo walaalo, gees naga mar.
Liverpool haddaan wadanaa.
Anaga pressure uma baahno, anaga isku badan, kuwii naga carar xataa inay noo soo
May, aamina, aamina, ha cabsanina, ha cabsanina, wax in ka fiican ma joogaan. Arsenal koornay gaadoosa, Man Cityna waa hurday. Yaa sugaysiin marka? Yaa in ka dambeeya sugaysiin?
Ay Asad, bal kulanka hadda
waxana kaa makase waxa differentiga khibraddu waa khibradda macallimiinta.
Kulanka Chelsea Brentford. Inkastoo natiijada dib aan u dhiganay, kulanka Chelsea Brentford oo kale, Chelsea waxaa isla easy u tahay, laakiin goolal badan la iska dhalana.
Okay. Haye Khalid, adana soo koobaysid, waa ku dheeraana Chelsea.
Aha, noo socodsiiya.
Anu kulankaanu Brentford iyo Chelsea waxaan qaatay 2-1 Chelsea.
Way badan kartaa aaminsantaa Chelsea?
Chelsea waa badin kartaa, ha, Chelsea waa badin kartaa. 2-1 Chelsea aan qaatay.
Ikraan, kulankani waa inay fadhisaa Brentford sanadkii afar dhibcood inay qaad.
Waayo, guriga Brentford haddii la joogo.
Haa, markaas qiilqiila. Laakiin aweyga ku fiicanna ayaantaan da ogtahay, haddii kaleba homeka rafaad waa.
Hadda waa Kulmada homeka aweega ku fiican yahay Chelsea sanadka.
Sax waa, sax waa.
Ikraan, si guud kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay adoo soo koobaysid?
Wallaahi Kulankan macalin Enzo Maresca ana kusoo koobaya. Enzo Maresca xala wuxuuna tusay awoodda uu leeyahay, inuu balensi uu leeyahay uu xala tusay. Mida kaleeto oo kulankan annaga ka sugayna haddaanan taageerayaal Chelsea waxay tahay kalsoonina soo gashay Christopher Nkunku, asigoo koobkiisa Conference League xal dheelaya, xataa squad kuma jirin oo waa la dhigtay. Taas macnaheed waxaa waaye maadaama December aad mashquul badan tahay, Jackson hadda arkaysin kulanka ka horeeto markii la bedelo xataa wax naaqoob ooyebo. Marka Nkunkuna chance noo helaayo falkiisa oo kaleeto. Anaga waxaa rajeyneynaa guulaheeni iyo saddexda dhibcood inaa helnaa muhiim noo ah. Siduu Enzo Maresca ka dalbada taageerayaasha maanta waxa waaye in taageero dhahay, maadaama homekeena joogno, taageerada bisa u baahanaa waqtigan, kafaalood iyo wax kale u baahni. Laakiin anaga khaladka ugu weyn ee Chelsea xataa toofuur u weyn karto xil ciyaareedkan waa goolhayaas. Goolhayaa Enzo Maresca qaladkiisa soo noqda, laakiin ma arkaayo. Sidoo kalena dhaawicii Fofana soo galana, taageeraha Chelsea waxay arkeen ninkaas inuu wax badan ka hayo kooxda, laakiin aana dareemi jirin. Ninkan Asad wuxuu dhahaa Disasi iyo Badiashile maa la diro. War waa waalato wallah. Gudoomiyaha waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Conference League, kabtan Disasi ayaa siinay caha gudoomiye waaye. Marka Chelsea plan B iyo plan A waa inaa kala saarnaa. Waa kooxaha seasonka waxa ugu fiicanna waxa waaye squadka oo dheelitirnaa.
Anuu kayga waraysta, kayga waraysta.
Squad badan haystaa, sax waa.
Squad.
Squad baa haysataan.
Marka Brentford oo kale inaan ka badino insha Allah waa rajeyneynaa, maadaama seasonada aad aad noo dhibtay.
Madow waxa u badnaadaane.
Halkaasi aan ugu tallaabno muuqaalka falaqaynta iyo markaane koox walba waa laga filan karayo waxyaabaha markaane ee dhibaatada haysato.
Wiisa.